Dembi galo ee uu ka galo ummad ama dal, reerkiisa fitada geliya. Waxaynu ognahay wax allaale wixii uu dembi galay, waxaas oo dad oo wax wada inuu ina Biixi ka dambeeyo ama ninka Koranaqle u taqaanin. Maxakabadda warqadii way buuxsameen dacwada ahaa wixii ummadu aafeeyey, dadkii dhulkooda cagaf cagafyada la marinayay, dadkii dhulkoodii wuu yidhi madaxtooyan ka dhisanaya, dadku dhulkoodii haystay. Markaa wuxuu ku qarinayaa waxaas oo dhan oo ay leeyihiin canshuurna lama qabto iyo ina Mooga lagu bedelaya. Waa hawl uu ninkaasi wado oo wixii uu aafa doorsay buu doonayaa inuu reer ugu galo oo ay reerhaan ku daafacaan. Hase yeeshee maxaa jooga meesha? Aafooyinkuu geystay 80% kuwaa difaacaya ayuu u geystay. Hadday tahay dhul buurta kala jeexan yuu ka qaaday, yuu ka qaaday meeshan uu leeyahay madaxtooyan ka dhisaya, yuu ka qaaday oo dhulkan oo dhan ka raray cagafcagafyada marinaya. Waa beesha Habara wale walba Sacad Muuse wey. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax lagaga hadhaya maaha. Maamulkan cusubee yimina wuu yidhi, waxaan idin leenahay waanu aragnaa, ma indhali'in, ma dhegali'in. Haddii arrinkaa ummadda ninkaasi wuxuu ka sameeyey aad dambabastaan, waxay ogaataan inaanay raagayntiinuna oo ninkaa maxkamad la soo saaro isaga iyo wixii la shaqaynayay iyo rajintiisa. Waayo iminka ballaaf baa la wadaa, waxaas oo kicina, waxaasoo dadoo ooyaya, waxaasoo dadoo le jamhad baanu nahay. Waa wuxuu Koran Dhaqle gacantiisa ku samaystay oo la doonayo in la yidhaahdo reerkiisiibuu wataayo waa caynkan iyo caynkan. Dad xaqiisi ka maqan yahay mahadhaya, dadkii inamadiisa yarari xabadaha kula dhacaya ama gawaadhida jiirsiinaya ma tegaya. Waxaan halkan uga digayaa maamulka cusub ee meesha qabsaday, degniin baan idin siinayaa. Waanu aragnaa, waanu daawanaynaa ninkaas sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaa dacwooyinkooda haddii loo qaadi waayo oo guddi madax bannaan loo saari waayo loo yara leh oo ka madax bannaan maamulka, dee waxaas waa wax laisla ogayogo, waa lagu wada shaqaysanaya iyo isma ay bedeleen xaajadii oomanta ahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaasi waxaasoo masiibaa isagaa wada. Waa ninka yidhi dee maqaamka hoosa loo dhigo anigaa qabanaya marba caynkan sidaa. Waa dadka noocaasa, waxa weeyaan ballaaf baa la yidhaahdaa. Hase yeeshee ma dad indhala oo dhegala oo qalbila oo xanuunsanaya sidooda ayay noo arkaan. Iskamaanaan soo gelin aaladan annagu, wixii idinka maqan iyo wixii cid loo geystay iyo sida loogu geystay un baanu idiin haynaa. Marka waxaan leeyahay ninkaan yaan laga hadhin. Ninkaasi ummaddii dacwadda ay ku furtay guddi ka madax bannaan oo cid walba leh oo loo yara leh waa in loo qabtaa. Waayo ummad buu xaqoodii gacanta ku haystaa uu doonaya inuu reer fitada ka geliyo. Oo yaa nin xaqiisii malmaqan yahay reer fitada aad gelisay ma lagaga hadhaya? Maya weeye jawaabtu. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye kii yaraa ee sirdoonka ahaa eena Bacaluule reeryoolisa Cali Maxamed ayaa isiri malaa Cabdiraxmaan wax ka duub, nin diblomaasiya. Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Xaashiye buu kala garan waay iyo nin Raashiya ka soo shaqeeyey, isaga oo eyda iskuura tegiya Maraykanka ee shandadaha daraagiska urisa isagoo ka soo shaqaynayay. Wuxuu yidhi dee waa maqasheen iyo wuxuu ka doonayey iyo wuxuu doonayay inuu isku diro. Horta dadka noocaasa ayaa Korandhaqle u shaqaynayay. Sirdoonkaba wuxuu ka barta uu moodaya sirdoonkan wax yaroo layska duubo. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa mid. Midda kale waxaa Ilaahay mahadiya ninkii 33-da sannadood beesha Garxajis la yidhaahdo ee weliba Ciidagale loo isticmaalayay ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe oo ka baxay khadka oo ay ogaadeen 2024-kii yaa Ciidagale ogaaday, intay kale may ogeyn.
In hub iyaga lala dhacayo uu yahay. Wataa shuushkii ka duulay, waxaasaa hortaagnaa. Weli maqaaxi Ciidagale ama Garxajis leeyahay kamuu shaahin, umana yimaado. Way ogaadeen ninkaasina halkaasuu ku dhinto. Siyaasadii caydii dadka ummadda Soomaaliyeed halkaasay kusoo dhammaatay. Waxaan kaloo halkan ku degdegi mayno annagu, kuna degdegi mayno. Cirana waanu daawanaynaa, Cirana waanu daawanaynaa. Isbeddel baa laguu doortay, wax layaha isbeddel ayaa laguu doortay, ilaa gun ilaa baar, wax wada lahaansho ummadi wax wada leedahay yaa laguu doortay iyo isbeddel doon. Isbeddelkii un baanu sugayna. Waana tidhi maalintii lagu dhaarinayay baa tidhi. Waanu sugaynaa annagu, ka hordegi mayno. Se mid baan kuu sheegaya, ninkaasi aafooyin idinka sheekayn maayo, odhan maayo dee waxan iyo waxanuu sameeyey. Indhihiinna mucaarad ma ahaydeenoo, indhihiinna macallina, indhihiin yaa idin macallina. Wuxuu samaynaya oo dhan ummaddaa uu dhulkeeda haysto. Maxamed Xasan Dalab waayo, malaa waa gaaniis, malaa waa gaaniis. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.